Wadayaal meel walbaa dunida ka joogtaan, halkani waa Warsido TV. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyaha booliiska Soomaaliya oo fashiliyey cidda bixisay amarka weeraro lagu qaaday guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur oo dacwad culus laga gudbiyey. Hogaanka ciidamada Badbaado Qaran oo digniin kulul hawada u mariyey Farmaajo kana hadlay go-aankooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiyaad wararkayga ku dheehan doontaan haddii Alla idmo. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur ayaa laga gudbiyey dacwad culus, sida ku cad warqada ay heshay warbaahinta. Sababta cabashada waa in 27-kii bishii afraad 2021-kii ay ciidanka Haramcad galeen gudaha warbaahin madax bannaan, iyagoo qalabka iyo kombiyuutaradii warbaahintaasina ciidamadu ay horey u qaateen. Warbaahinta waxa ay dalbatay in xafiiska xeer ilaalinta in uu baaris ku sameeyo cabashadan, islamarkaana uu u gungaaro cidda ka dambeysay weerarkaasi. Qareenka idaacaddaasi Daahir Carab oo la hadlay warbaahin madax bannaan ayaa xaqiijiyey inay gudbiyeen dacwad ayna la taalo xeer ilaalinta, lana filayo dhowaan inay jawaab ka helaan. Dhanka kale, ururada u dooda saxaafadda ayaa dhankooda cabasho ka muujiya weerarada lagu qaado warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Warsido TV ayaad weli la socotaan meel walba oo aad daawadayaal joogtaan. Hogaanka ciidamada Badbaado Qaran ayaa digniin kulul hawada u mariyey Farmaajo, islamarkaana ka hadlay go-aankooda. Jenaraal Cali Cosoble Carey ayaa ugu horeyntii faray inay ciidamada Badbaado Qaran dib ugu laabtaan furmihii dagaal, islamarkaana ay fuliyaan heshiiskii dhowaan laga gaaray xiisada keentay inay ciidamadu soo galaan caasimada Muqdisho. Waxa uu ka digay in mar kale la isku dayo in sifo sharci darro ah dalka lagu maamulo, isagoo wacad ku maray in mar dambe aanay aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo keligii talisnimo iyo xukun jacayl, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuquuqda ay lahaayeen ciidamada Badbaado Qaran ee la duusiiyey intii xiisadu taagneed ay dib u helayaan, ayna tahay in ay gutaan waajibkooda ciidannimo oo ay horey ugu dhaarteen. Waxa uu ciidamada kula dardaarmay jenaraalka inay gutaan waajibaadkii ay ku dhaarteen, iyagoo ilaalinaya dastuurka dalka iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo in cid gaar ah ciidanku ay u adeegaan. Sheekh Shariif ayaa fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay la kulmay qoysas caruur ay uga geeriyoodeen daadad xoogan oo ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa qoysaska uga tacsiyeeyay caruurta ka geeriyootay, islamarkaana wuxuu Ilaahay uga baryay badal kheyr qaba iyo samir. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in laga caawiyo dhibaatada gaartay qoysaska caruurtooda ku waaya daadadka ka dhashay roobab ka da'ay Muqdisho. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay wax ka qabato sababaha keenaya in daadadka ku rogmaan xaafadaha shacabku degan yihiin. Qoysaskan waxaa shalay galab booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, waxa uuna u sameeyay ballanqaadyo, ha yeeshee weli ma jirto wax la taaban karo oo caawimaad dowladda dhankeeda uga yimid dadkani barakacayaasha ee ku sugan xaafado ka tirsan Muqdisho. Taliyaha booliska ayaa fashiliyey cidda bixisay amarka weeraro horey loogu qaaday guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku wada yeeshay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar kaa oo hoygiisa ku booqda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala xaafadda Mirinaayo. Taliyaha booliska ayaa madaxweyne Xasan Sheekh kaga warbixiyay weerarkii toddobaadka hor lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Mirinaayo iyo sida weerarku uga dhacay. Ilo ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyay in taliya Xijaar uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in weerarka ay fuliyeen ciidamada Duufaan iyo kuwa Gorgor, islamarkaana uu amarka toos u bixinaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dastuuriga uu dhammaaday ee Farmaajo. Taliya Xijaar ayaa waxaa weheliyey taliya ku-xigeenka booliska iyo afhayeenka booliska, waxaana booqashadaani ay qayb ka ahayd dadaalo nabadeed oo ka socda Muqdisho uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska, waxa uuna ku ammaanay sida uga qayb qaadanayo dadaalada lagu soo afjaraya xiisada ka taagan magaalada. Taliya Xijaar ayaa la sheegay in marka hore aanu raalli ka ahayn qorshaha madaxweyne Farmaajo ku qaaday dagaalka ka dhanka ah mucaaradka, waxa uuna mar walba diidanaa in dagaal toos ah lagu qaado xubnaha ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Farmaajo. DP World iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo jidka Berbera iyo Itoobiya.
Shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Dubay ayaa heshiis lagu dhisayo jidka isku xira Itoobiya iyo Berbera ee Somaliland la gashay wasaaradda gaadiidka ee dalka Itoobiya. Shirkadda DP World ayaa waray soo saarta ku sheegtay inay qorsheynayso in maalgashi gaaraya $1 bilyan ay ku bixiso 10-ka sano ee soo socda horumarinta kaabayaasha saadka ee marinka. Sharikadda ayaa sheegtay in mashruucyada la fulinayo ay qayb ka noqon doonto dekada qalalan, baqaaro leh qaboojiyaal, konteynaro, gawaarida xamuulka gudbiya iyo howlaha nadaafadda. Itoobiya iyo DP World ayaa si wadajir ah u sheegay in mashruuca lagu horumarinayo jidka isku xira Berbera ee Itoobiya uu noqon doono mid abuuri doono shaqooyin cusub, sidoo kalena u sababi doono ganacsiyo cusub oo dhex mara Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale heshiiska ay saxiixday shirkadda DP World iyo Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah in labada dhinac ay abuuraan sharikad wadaaga oo dhanka saadka si ay u fuliso howlaha saadka si guul looga gaaro mashruucan oo soconaya muddo badan. DP World ayaa la filayaa inay qabato shaqada adeegyada dhoofinta oo asal ahaan ka imaanaya Itoobiya ilaa dekada Berbera. Sidoo kalena waxay qayb ka ah adeegyo alaab loogu soo dejinayo dekada Berbera lana gaarsiinayo Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay labada dhinac ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda gaadiidka ee Itoobiya ay xallin doonto caqabadaha xagga sharciyeynta dhinacyada Itoobiya ee marinka Berbera si ay u fududaato fulinta qorshahan la isugu furayo ganacsiga Berbera iyo Addis Ababa. Si loo hubiyo ammaanka xamuulka u kala gudbiya labada dhinac ee dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa qaadatay mas'uuliyadda ammaanka, waxayna marinka ka hirgelin doontaa kaabayaasha IT-ga iyo qalab casri ah oo awood buuxda u leh hubinta badqabka xamuulka. Heshiiska waxaa Addis Ababa u saxiixay wasiirka gaadiidka ee Itoobiya, gudoomiyaha iyo madaxa fulinta ee shirkadda DP World. Wadada isku xirta dekada Berbera iyo Wajaale ee xadka Itoobiya oo ay maalgelinayso sanduuqa Abu Dhabi ee horumarinta iyo waaxda horumarinta caalamiga ee boqortooyada Ingiriiska ayaa la filayaa in la dhammaystiro dhammaadka sanadka 2021-ka, ayaa qoraalka lagu yiri. DP World iyo Itoobiya iyo Somaliland ayaa horay u kala saxiixday heshiisyo lagu horumarinayo dekada Berbera, waxaana heshiiskaasi sharci darro ku tilmaamay baarlamaanka Soomaaliya. Federaalka ayaa sheegtay inaanay awoodin bixinta mushaaraadka ciidanka kana hadashay sababtaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku eedeeyay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay Muqdisho ka abaabuleen maleeshiyaad khatar ku ah. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ka dambeeyeen maleeshiyooyinka soo galay caasimadda, kuwaasoo qalqalgeliyay amniga caasimadda. Waxa uu carabka ku adkeeyay in dowladda dhexe xilligan aanay awoodin bixinta mushaaraadka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu intaa ku daray in dowladdu ka digtay inay jirto khatar ah in qalalaasuhu sii korodho haddii dhibaatada maaliyadeed ee taagan iyadoo aanay awoodin inay daboosho mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Guud ahaan warkii oo aad daawadayaal kala socoteen Warsida TV waa naga intaa. Inteen warkan warka xigo kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.